Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sideedaba waa maalin cadho, waa maalin xanaaq waay, sababtoo ah dalkeennii iyo diinteennii ayay Yuhuud ku soo xadgudubtay. Yuhuudna dee macnaha maaragtay calaaqaadkeennu waxaa waaye waad ogtihiin meeshuu kala joogo. Ilaahay baa noo tilmaamay waxay tahay, wax kale oo tilmaana kama rabno, laakiin waxaan caddaynaynaa annagu haddaan nahay culimaa Soomaal, haddaan nahay, waxaan la wado inaan ka soo horjeedno, inaanan oggolayn, inaan meeshana la gashay aan la gelayno, mana yeelayno, mana doonayno islaamnimadkeenni iyo dalkeenna in la soo farageliyo ama la kala gogooyo, ma yeelayno. Waxaan u taagannahay muslimnimada iyo midnimadaan u taagannahay.
Marka ka waran diiniyin oo kale, markii xadgudub lagu sameeyo ee waddan, ka waran maxay ka qabtaa diinta?
Diiniyan dee waa la wada ogsoon yahay, kulli waa la wada garanayaa. Hal taako oo dhulka muslimiinta haddii lagu soo xadgudbo, jihaad baa bannaan. Jihaad baa waajib ah. Diiniya waa saas waa.
Haye, ka waran marka in wasaarihii Israa'iil oo isagu dunidu ay baadi goobayso, maxkamadda caalamkana ay waaran u jartay, inuu gobol ka mid a Soomaaliya u aqoonsado dal, maxay ka dhigan tahay marka?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa la yaqaanaa, waa nin gacmaha iyo afka dhiig ku leh, waa nin cunay dadkeennii muslimiintaha ee Falastiin ayuu soo cunay. Falastiin hadduu macnaha maaragtay wax jac ka dhaha waayana, inta kale inuu ku daru rabaa. Waad ogtihiin Eeraan dagaalku ku qaaday, waad ogtihiin innaga hadda tuu nagu soo qaaday, waad ogtihiin. Muslim walba oo madaxa soo taagay inuu macnaha ku dulhabsado oo wuxuu rabaa macnaha maarata u baabi'iyo, laakiin Ilaahay baa diiday oo wuxuu yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allah waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Marka waxaan leeyahay ninkaas sifaaxa ah ee ilkaha iyo gacmaha dhiigga ku wata, mana yeelayno, mana doonayno. Dadka walaaladeen ee gobollada waqooyi ee la sirahayana waxaan leenahay, walaalayaal, waa la idin sirahayaa, waxba idinma hayaan nimankaas. Ugu dambayn waxay soo wadaan wax la yidhaahdo Abraham Accord bay soo wadaan, oo dee macnaha diinteen inay ku baabayaan ay rabaan. Yaan la idin sirin. Idinkaa asal u ahaa meesha macnaha ummadda laga mideeyo, meesha sharciga laga hoggaamiyo, idinka ayaa asal u ahaa. Walaalayaal, yaan la idin sirin, yaan la idin khiyaamin, dhalanteedkan la wado ha ku kadsoomina.
Aad master.